Buurmadow abtiyaashii colaada inaan anagu aan annaga Dhulbaante noogu jirin baa ugu jirta. Lama qabno markaa hala weerarada. Marka hore qoladaa Dhulbaante ee uu leeyahay hala weeraro, annagu haddaanu nahay dhaqanka reer Somaliland ama ka reer Sheekh Isxaaq, lama qabno warkaa uu leeyahay, nagumana matelo. Ma qabno in la weeraro oo la laayo, waayo waa dadkayagii iyo deegaankayagii weeye. Marka in lagu duulo marnaba annagu haddaanu dhaqanka reer Somaliland nahay bannayn mayno. Madaxweynuhu halku ku ixtiraamayo beri hore u xidhi laaye, halka lagu ixtiraamayo waa garanayaayo, oo codkii beesha bariga Burco ay xukuumadda siisay ayuu madaxweynuhu ku ixtiraamaya, laakiin wuu ka badbadinayaa. War Buurmadow wuu ka badbadinayaa. Qolada iyadana Garxajise xishoonaysa ee haddii badanka leeyahay dee codka la siiyeyna haddii badanka leeyahay uu ku xumeynayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sudaan Rooble, afhayeenka beelaha Garxajis, waxaan kelmad kooban ka odhanayaa hadalkii Buurmadow ee shalayto ee uu qoladaa bariga Sool kula hadlayey iyo arrintii uu kaga hadlay wasiirada iyo taliyaha ciidamada biliiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiska. Marka hore qoladaa Dhulbaante ee uu leeyahay hala weeraro, annagu haddaanu nahay dhaqanka reer Somaliland ama ka reer Sheekh Isxaaq, lama qabno warkaa uu leeyahay, nagumana matelo. Annagu reerkaa Dhulbaante waxaanu qabnaa inay reer Somaliland yihiin. Wixii dhexdayada yaalla waa hadal in lagu dhameeyo, iyaga iyo xukuumadda dhex yaalla ama beelaha dhex yaalla in wada hadal lagu dhameeyo. Ma qabno in la weeraro oo la laayo, waayo waa dadkayagii iyo deegaankayagii weeye. Qofka ka dhintaa waxa weeyaan qof muslim ah oo aanu ehel nahay. Marka in lagu duulo marnaba annagu haddaanu dhaqanka reer Somaliland nahay bannayn mayno. Waddankuna xukuumad buu leeyahay. Waan ku hambalyeynaynaa nabaddii ay gogashii nabadeed ee madaxweynuhu dhigay Ceergaabo, taasaanu kala shaqaynaynaa. Buurmadow abtiyaashii colaada inaan anagu aan annaga Dhulbaanta noogu jirin baa ugu jirta. Lama qabno markaa hala weerarada. Dowladdana nabadu baanu kula talinaynaa doorka iyaga. Halkaa intaasaa ku dhaafaya. Waxaa kaluu ka hadlay taliyaha ciidanka bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha, uu yidhi hala bedelo. Madaxweynaha dirtay Buurmadow, qarankay u shaqaynayaan, kuwaana waad ku qaldantay, xaaliyo boodajis ka bixi. Oo labadaa hadale aad shalay tidhiba ummadda kumay farxine, labadaba xaal ka bixi. Gabaygaa waxaa ku jirtay: maandhaw asxaan lagama tago eed haddaad fali. War ninku isagoo wax diidan buu hadalka sida asluuba u yidhaahdaa. Marka taana dee waa meelka dhaco. Waxaan u arkaaba odaygu Buurmadow inuu xukuumadda fashilinayo oo cagaha hayo, cagaha inuu hayo ayaan aaminsanay, waayo dee hadalladan uu leeyahay dhammaan horumarka dalka waa ku lid. Hadday arrinta nabadgelyada tahay oo madaxweynuhu ku baaqay iyo gogasha uu dhigay waa ku lid, dagaal ha la qaadada. Wasiiradii dowladda u shaqaynaya taliya ciidanka bileyskana inuu maagaa oo xadka intaa leeg maagaana, dee xukuumadda waa ku lid oo waa fashil, wuu ku fashilinaya. Marka waxaan ogayo madaxweynuhu halku ku ixtiraamayo beri hore u xidhi laaye, halka lagu ixtiraamayo waa garanayaayo, waa codkii beesha bariga Burco ay xukuumadda siisay ayuu madaxweynuhu ku ixtiraamaya, laakiin wuu ka badbadinayaa. Boqor Buurmadow wuu ka badbadinayaa, waayo xayndaabkii dhaqanka waxaa ii muuqata inuu dhaafay oo uu haddii badankeeda leeyahay qoladayadana Garxajise xishoonaysa ee haddii badankeeda leeyahay dee codka la siiyeyna haddii badankeeda leeyahay uu ku xumeynayo ayaan anigu arkaa, xukuumaddana inuu ku xumeynayaanu arkaa. Marka kolley beel weynoo ballaaran buu ka dhashee, waxaan filaya inay xaal ka bixin doonaan. Aad baan u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.